Sheikheennan haddaan iskiin baro, sheekh waxaa la idhahaa Sheekh Cabdirasaaq, waa sheekh qaariya oo markaskeenan markas ka weyn Hargeysa ku haya, arday fara badan oo ardaydeennan ka badanna haya. Marka waanuu halkan inooga soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Sheekha marka hore waan kusoo dhoweynayaa markaskeenna, marka labaadna waxaan kusoo dhoweynayaa magaalada Berbera. Waxaan leeyahay sheekh soo dhowow, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، نحمده حمدا يليق بجلال ذاته وكمال صفاته، ونعوذ بنور وجهه الكريم من السيئات والهفوات. Aad iyo aad ayaan awalan ugu faraxsanahay booqashada maanta aan soo booqanayo markaskiinan barkaysan iyo ardaydan quruxda badan ay hor fadhida, oon ugu talagalnay bal inaynu darsi yaroo kooban aan ku kala faa'iidaysano, ku kala qaadanno. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay walaalaha iyaguna igu soo dhoweeyey magaalada, u saciyey in bal wixii laysku dhaamo, la iswadaarsado, laysku faa'iideeyo. Faraxtidaa aan ku faraxsanahay markaan ka yimaado, waxaan sidoo kale aan aada ugu mahad celinayaa sidoo kale iyagana dee inay ka shaqeeyeen fikraddan iyo inaan imaado, inaan idin soo booqdo. Anigana xaqiiqatan ay sharaf bay ii tahay in mar walba aan marti u noqonno kalaamka Ilaahay iyo ubadkaa yaryar ee baranaya, ee xifdinaya, ee weyleynaya. Intaa markaan ka yimaado, waxaan ugu talagalay ardaya inaynu ku kala faa'iidaysanno laba mowduuc oo isku jira wakhtigan yaree koobanaynu haysanno. Awalan, su-aashu waxay tahay aan isweydiinayno maanta, qof waloo idinka midii oo markaskan ku soo taxmay oo arday ka noqday, sidoo kale hadda masaajidkan inala fadhiya, baaduna xataa arday ahayn, qaar aan arday ahayn bay inala joogaan, sidoo kale macallimiintiina ay nala joogaan, waxay su-aashu tahay waxay iyaynu marti u nahay? Waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay, wax ka qaalisanna ma jiro. Inaynu ku dadaalno intaa aynu wada hadlayno ama aynu darsiga jeedinayno isdhegaysiga iyo inaynu soo jeesanno oo aynu weelayno waxaanu isleenahayna waa muhiim midna. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Arday iyo macallimiin labadaa mowduuc ayaan u kala qaadi doonaa. Labada mowduuc anoo horraysiinaya markaa mowduuca aan la hadlayo ama aan kala hadlayo ardayda. Ardayga qur'aanka baranaya amba raba inuu qur'aanka xifdiyo ee raba inuu weeleeyo uu ku dadaalo, waxaa laga maarmaana inuu darajaad soo maro amba uu soo maro maraaxil kala duwan, tallaabooyin kala duwan uu soo qaado oo uu u soo qaado sidii kalaamka Ilaahay uu sugi lahaa, uu u xifdin lahaa, qalbigiisana uu ugu shubi lahaa. Arrintaasina hawl fudud ma aha. 604 page inaad qalbigaaga ku shubto oo qalbigaaga ay degaan oo ay xasilaan oo noloshaada ay hagaan, maadaama qur'aanku dastuurkii nolosha uu yahay, arrin fudud ma aha. Dhowrkaa qodob ee kala duwan een ugu talagalay ardayda in ay soo maraan, awalan waxaan ugu horraysiinayaa mar walbo horta dalabulcilmi la samaynayo. Dalabulcilmi waynu garanaynaa horta in dee aqoonta wax la barto waa cibaado, mas'ale fudud ma aha. Cibaadana waxa u shardiya waa ikhlaas, inaad Ilaahay liwajhi Illaahi tacaala aad wax u baranaysaan, aydaan wax kale u baranayn, dar Ilahay baad wax u baranaysaa, in qur'aanka Ilaahay kugu anfaco, adiguna aad barika maalmoodaan ku anfacdo, qur'aanka inaad ku dhaqanto, waxaasoo dhan baa niyaddaada ku jira. Waxaa wixii ka duwan hadday niyaddaada soo galaan ood u baranayso, hadhow haddaad doontid masaajidada ku tujiyo bal halgu dhahdo hebel waa cod macaan yahay ama hebel waa qaari'ul qur'aan, mas'alo fudud ma aha. Waa ikhlaaska, waataan wax ka bilaabaya mar walba aan arday waloo aan wax u sheegaya aan uga bilaabo, waa laga maarmaan taasi. Qodobka labaad ee aan uga baahannahay ardayga qur'aanka xifdinaya, Ma rabtaa mise ma rabtid? Iraado xaqiiqiya ma leedahay? Ma u soo jeedaa oo ma kaa go'an tahay kalaamka Ilahay inaad barato? Mise waxaa kuu soo qasbay hooyo ama aabbo ama qof kaloo dee waalidka ka mid ah ayaa kugu soo riixaya? Aduu ma rabtid, lakiin waa lagu soo yar jiidaya. Waxa leeyahay oro soco, wax baro oo guriga ka soo baxo, guriga ka tag baa lagu leeyahay, ka soo bax. Taasi iyadna inama anfacayso, meel ma gaadhi karno. Markaa iraado iyadna waa laga maarmaan. Markuu Ilaahay ka hadlaya adduunye aakhiraba labadaba iraaduu ku xidhay. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Aakhirana sidoo kale, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qodobka saddexaad een ardayga uga baahanahay, qodobyadan haddaan idin akhrinayo waa 10 qodob. Waan u baahanahay 10-kaa qodob arday walbaaba markan haddaan qodobyada u dhammeeyo inuu maskaxda ka hayo oo uu ii xifdisan yahay. Oo qodobka saddexaad baynu maraynay go'aan dhaba inaynu leenahay, alcaziima athaabita. Waxaa laga yaabaa inaad marka hore rabto inaad kalaamka Ilaahay barato, bale intood xifdido aad ku sii darto qiraa'aadkii, aad ku sii darto culumtii kale ee aad baranaysay, jaamacaddii u gudubto, doonistii waad leedahay. Laakiin marka aad soo gashay ee waxoogaa dhowr bilood aad waday ama sanad aad waday ama qur'aankii 10 jis aad dhigatay ayaad ka baxday. Meesha maxaa ka maqan? Casiimadii maa ka maqan. Alcasiima way kala duwan yihiin go'aanka, yacni shayga inaad rabto iyo inaad go'aan dhabii kaa soo fulay oo aad doonayso inaad mashruucan aad bilowday aad ka gungaadho ood ku liibaanto ood ku guulaysato beri ka maalin. Alcasiima athaabita taasi waxay keentaa istimraariyada, shayga inaad sii wado kaama istaagayo. Qur-aankii baad 10 jis dhigatay ama higaad baad dhigatay, haddana qur-aankii baad u gudubtay, qur-aankii baad dhammaysay, waad dib baad taxfiid u gashayoo dee qur-aankii baad muraajacaysay, waad sugtay, tasxiixii baa lagu dhigay, hadda sheekheenii nala joogay baad qiraa'aadkii haddana ku akhriday, saasaad usii waday, tafsiirkii baad dhigatay, xadiidkii baad dhigatay, fiqigii baad dhigatay, haakada. Waa mashruuc aad u dheer. Haddii la dhaha diinta muddo intee leeg baan ku dhigan karaa, qof hadduu ku weydiiyo de ma uga jawaabi karnaa su-aasha? Ma qof baa garanay intuu diinta ku dhiganayo? Cilmi, talabulcilmi lagama dhammaado oo uu soconaya mar walba, ma dhammaan karayo. Qodobka afaraad aan uga baahanahay ardayga waa inuu u soo banbaxay inuu kalaamkan Ilaahay barto. Atafaruqu taam ma lagaa hayaa? Ma u soo banbaxday? Waqti ma siinaysaa? Waxaan filaya hadda laba gelin baad dhigataan qur-aanka. Haddii aad labada gelin siisay, qodobkaa waa lagaa helay. Haddaad hal gelin siisayna, qodobkaa waa lagaa helay. Inaad u soo banbaxday inaad kalaamka Ilaahay xifdido waa tafaruqii, waqti baad siisay, labadii fatraad haysatay maalintii mid ka mid aad siisay, waxbaad ku helaysaa. Markaa taa shay walbaa oo qaali ah kuma yimaado ilaa inaad mooyaane ku bedelato wax kale. Yacni laabud inaad wakhtigaagii hurto. Alwaqtu ahmanu maa cindak. Waxaad haysato waxa ugu qaalisan waa wakhtiga. Waa inaad hurto wakhtigaagii si aduna aad u hesho dee kalaamka Ilahi baad xifdiyaysaa, wax ka weyni ma jiro. Qodobka shanaadeen markaa ardaygow aan kaaga baahanay waxa weeye inaad leedahay khudo qur-aanka aad ku xifdinayso, dariiqo ma waddo aad qur-aanka ku baranayso ood u marayso. Maamulkaagu uu kaala shaqaynaya qur-aanka qaabkaad u xifdin lahayd. Macallinkaagu waa kan kuu dhigaya ee ku baraya ee kuu sheegaya kula aayaddaa saa u akhriyo, saa u akhriya, saa u akhri, kaa dhegaysanaya, laxnigii kaa saxaya oo kaa qabanaya. Se laakiin adigu daakhiliyan waxa lagaaga baahan yahay gudahaaga inaad leedahay khudo cad oo muuqato oo rabto qur-aanka inaad ku xifdido. Maxaan taa ka wadaa? Adiga oo iswada oo khudo la yimid iyo maamulkaagaoo manhaj kuu dejiyey iyo macallinkaaga oo isna manhajkii maamulka kuu dejiyey kugu fulinaya, waxay keenayaan ama meeshaas ka soo baxaysa isku tag fiican oo dhalinaysa qur'aankii in la xifdiyo oo ilmaha yar qalbigiisi lagu shubo, ama adu aad qur'aankaagii barataba, qur-aanka aad baranaysay eed rabtay inaad barato. Khudadaas maxaa markaa ka wadaa? Adigu marka maanta uu kuuhi macallinkii page ii keen, page-kaas waxaa lagaa rabaa adigu casharkaa yowmiga ama muqararka yowmiga ee maanta laguu diray qaabkaad uga soo bixi lahaydeed, u keeni lahaydeed, u soo xifdin lahayd inaad ka soo dhalaasho ood ku soo dadaasho. Macallinkaaga waxaa u taalla markaa uu isna kasii ambaqaadaya halkaa markaad maanta page-kii ka baxday ama labadii page lagu diray aad ka baxday, seebaad u wadaysaa?
Usbuucii halkee lagaa rabaa inaad gaadho, bishii halkee lagaa rabaa inaad gaadho, sanadkii halkee lagaa rabaa inaad gaadho, macallinkii bay u taallaa. Wakadalika dee maamulkii oo isna dee kala shaqaynaya hawshaasoo ka warhaya. Adiga laakiin maxaan kaa rabaa? Muqararkii maanta laguu diray, hadduu ahaa subcis ama hadduu ahaa dareeris ama hadduu ahaa cashar cusub ood ka baxaysaybaba, inaad leedahay khudo aad wax ku xifdin karto. Waayahay, hadda maxaa ugu fudud ee ama qaabka ugu fududayn tusaalayn karnaa waa maxay? Hadda waxaan kaa rabaa tusaale ahaan laba page ama macallinkaayba page qur'aana kuu diray. Waxaad tidhi pagekii baan xifdinaya, waa soo fadhiisatay, aayad baad xifdiday, aayaddii baad iska dhegaysatay. Tusaale ahaan aayad labaad baad ku dartay, ama layn baad xifdiday, laynkii labaad baad ku dartay. Laba layn markaad maraysay ama saddex layn maraysay baad kii afraad iyo kii shanaad ku dartay, pagekii waad dhammaysay. Imka sidaas ma pagekii maad ku xifdiday oo casharkaasi cashar aad la hortegi karta hadhow macallinkaaga ma yahay mise ma aha? Cashar aad macallinka la hortegi karto ma aha. Sir baan idiin sheegayaa marka qur'aanka la xifdinayo amba shay waloo aad xifdinayso aad u isticmaali karto, waa qaacido. Maxaa loo yaqaanaa? Rabtu almuqarari alfaa'iti bilmuqarari alxaadir. Casharkii tegey ayaad ku xidhaysaa casharka soo socda. Aayaddaad xifdiday markii hore, ta labaad markaad maraysee intaan ta saddexaad u gudbin, labada aayad isku dar amba labada layn isku dar. Ta afaraad intaan u gudbin afarta layn isku, saddexda layn isku dar. Laynka shanaad intaan u gudbin afarta layn isku dar. Wahaakada. Waa dariiqo fudud. Adigoo casharkaagii culayska intaa lag soo geliyey, dadaalka intaa lag soo geliyey, markaad la timaado hadhow waxaa ka baxaya laba qodob oo burbur ku keena ardayga waxbarashadiisa: waa maqnaashiyaha iyo garanwaaga. Casharka haddaad garan weydo oo usbuucii laga yaabo 2 cisho ama 3 cisho haddaad garan weydo, already bishii waxaad haysataa 22 cisho. Qof garan waaye baa tahay 7 cisho ama 8 cisho. 8 cisho hadday kaa goyeen, macni waxa weeye 40% waxaad baran lahayd bishaas maad baran. Dibdhac badan baa xaggaa marka adiga kaaga imanaya. Adiga markaa maxaa lagaa rabaa? Labadaa qodob inaad iska ilaalisay. Horta casharkii qaabkaad u diyaarinaysay inaad mar walba ku dadaashay inta yaraad xifdido inta hore inaad ku darto. 100 qawaacid baa lagu sheegay haddii uu hadda qur'aanka qaabkan amba casharkii qaabkan u diyaarin karaa. Haddii adaad Google-ka ku qorta qaabkan cashar u diyaarin karaa, dee waa wuxuu kuu dhiibi intaasoo qawaacid oo ciiddaa wax leeg. Laakiin qaacidadaasi waa qaacido haabit ah oo maxfuud kasta loo isticmaali karayo. Qur'aan oo qura uma isticmaalaysid, wax walbood xifdiyaysa, hadduu matni yahay, hadduu xadiid yahay, haddii uu yahay muxuu ahaa kitaab kaleba, saasaad ku xifdin kartaa. Waxaanaad iska ilaalisay maqnaashiyihii iyo cashar garanwaagii. Waxbarashada markaa way kuu soconaysaa. Arrintaas ardayga inay ku dhex jirto oo isla xisaabtanka gudaha aad samaynaysaani waa laga maarmaan. Waayahay, qodobka lixaad een uga baahanahay ardayga waxa weeye saaxiib fiican samayso. Waxaan filaya hadda dhammaan de waxaad tihiin dad ku walaaloobay oo ku midoobay in kalaamka Ilaahay ay bartaan iyo sunnadii Nabi Maxamed sal slam iyo culumtii shariicadaba, oo dee macadka qaybtii macadkaan ku jira inaad ku midowdeen. Taasi horta waa sharaf, waa arrin aad loogu farxo. Haddana waxaan u baahanahay mid kastaa inuu asxaabtiisa ka doorto mid yaroo fariida oo uu si gooni ula sii saaxiibo oo ay ku midoobaan inay casharkaa maalinta ay ka baxayaan si fiican u soo wada diyaariyaan, ay hadaf ka dhigtaan in maalin maalmaha ka mid ayna cashar garan waayinbaba, mar walba inay dee aad ku saaxiibtaan khayrka, xagga khayrka. Laakiin hadda maadaamanu taagannahay qur'aan barashadii aanu ka hadlayno, waxaan u baahanahay saaxiibkaala shaqaynaya casharkaaga inaad garan waayin, saaxiib casharkaaga inaad ka baxayso ay wax weyn u tahay, saaxiib aan casharkaaga ku seejinayn, intaad u soo socoto madrasadda aan kaa habsaaminayn, aan ku saamaynayn amba aan ta'hiir xun kugu yeelanayn. Hadduu ku saameeyana hadduu wanaag kugu saameeyo, xumaan inuu kuu saameeyo waa haliste. Markaa saaxiibkaa wanaagsanna de waxaan filayaa boqolaal asxaab baad leedihiin, laakiin mid baa aad aad iskugu dhowdihiin, ka iskugu dhowdihiin mar walba ka dhiga ka khayrka muciinka kugu ah. Waa laga maarmaan taasi. Qof aad waxan aad ku jirtaan aad wada qaadanaysaan oo maanta haddii page laguu diray isna beri maanta isna page laga sugayo oo iska kaashanaysaan seebaad pagekan uga wada baxdaan ama maqradan uga wada baxdaan. Arrintaas waa laga maarmaan. Rixladaad ku jirtaan baa keensanaysa inaad u baahan tihiin qodobkaa. Waxaan u baahanahay sidoo kale oo qodobka toddobaada dulqaad badan inaad u yeelataan waxbarashada qur'aanka ama markaad qur'aanka baranaysaan. Waxaa laga yaabaa macallin baa maanta uu kuu yar kululaaday, uu ku garaacay, amba uu ku canaantay, amba dee sibuu waxbuu kugu dhuftay. Macallinku hadduu wax kugu dhufto, hadduu 10 ulood kugu dhufto, Iyo hadduu madaxa kaa dhunkado iyo hadduu ku canaanto, intaba wanaaggaaguu rabaa, xumahaaga ma rabo. Shaygan uu kuu wadaa waa sharaftaadii iyo cizigaaga iyo karaamadaada ku jirta, wanaaggaaga ku jira iyo salaaxa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Waad garanaysaa inaad Ilaahay kugu abaalmarinayo maalinta qiyaame oo labadaada waalid taajul waqaar dee loogu xidhayo. Idan waxaan u baahanay markaa dulqaad badan inaad u yeelataan Qur'aanka markaad baranayso. Waa rixlo dheer, waa muddo dheer oo aad ku jiri doontaa, maaha rixlo markaaba laga dhammaanayo. Iskuulka 12 sanaad dhigataan, Qur-aankana waxaad doonaysaan inaad ku dhammaysaan 2 sano ama 3 sano amba aad kaga carartaan, una meesha waa la wadaa una mayna dhammaanaynbaba. Iskuulka waa adigoo u sabray ee 12 sano dhex joogay, dhex fadhiyey. Marka taasna inaan meesha ka saarnayn u baahan nahay oo mar walbana aad dulqaad fara badan u yeelataan waxbarashada Qur'aanka iyo dhibaato kastoo idinla soo darisaysa inta aad wadaan waxbarashada Qur'aanka inaad u dulqaadataan oo u dhabar adeegdaan. Qodobka sideedaadeen idinka baahanaya waxa weeye, war labadiina waalid ma ka ducaysataan mise kama ducaysataan? Inaan ka ducaysanaynu u baahan nahay kolba midkii nool. Labadii waalid haddayna noolaynna, kolba qofkii maqaamul waalid kuugu jira inaad aad uga ducaysataan. Tawfiiqdu meeshay ka bilaabmataa waafajinta Rabbi. Qur'aanka inaad xifdido waa mucjizo. Qur-aanku isagaabaa mucjizatun khaalidatun fi lkowni ah. Qofkii xifdiyeyna waa icjaaz rabbaaniya ka muuqda. Inaad 604 page aad maskaxdaada gelisay, wax ishkaalina kaaga jirin, shaki iyo rujuuc toona aanad gefinood ku hakanayni, waaba icjaaz. Haddaad ku sii darsatay qiraa'aadka iyo cilmigii dee kama sii sarreeyeyna, iyadna waa icjaaz ka sii weyn ood kala garanayso riwaayadan iyo riwaayadan waxay ku kala duwan yihiin iyo qiradan iyo qiradan waxay ku kala duwan yihiin, iyadna waa icjaaz kale. Waxaad muujinaysaa mucjizadan Ilaahay uu ku soo dejiyey Nabilahi Moxamed sal slame in ay tahay mucjizatun khaalidatun ilaa yowmi alqiyaama, oy taagan tahay oo mar walbana dee Qur-aanka waa ka Ilahay yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa ilaashanayna oo ilaalinayna. Marka adu waxaad ka mid tahay ilaalintii Qur-aanka la ilaalinayay, oo adigaagii baa Qur-aankii xifdisan oo adigaa baranaya oo adigaa dee ummadda sii baraya. Marka hawsha intaa leegi kama maarmayso inaad labadaada waalid ka ducaysato, mar walba ka dalbo. Maaha duco aynu u baahan nahay sanadkii mar amba bisha Ramadaan markuu qalbigu yaro qooyo, "Hooye ii ducee, yaaba ii ducee," uma baahnin. Ee waxaan u baahan nahay duca joogta ah oo si maalin maalin kasta aynu waalidka uga ducaysanayno. Intaa haddaad la timaadeen, Ilaahay markaa idinkuna baryo oo dee tawakulkii baad la imanaysaan. Waa qodobkii sagaalaad ee ugu dambeeyey qodobyada aan idin siinayay oo sagaal qodob ahaa, altawakul cala Allah, inaad Ilaahay tala saarataan. Hawshaad wadaan hawl fudud maaha. Kalaamka Ilahay in la bartaay dadku waxay u haystaan waa hawl, war Qur-aanka waa soo xifdida, ha hawl yar aad u fudud oo markaaba laga soo dhammaanayo oo waqti dheer aan qaadanayn. Laakiin Qur'aanka in la xifdiyo oo quri maqsadkeenna ma aha, ee ku dhaqankiisa oo ka culus ayaa markaa ku xigta oo dee kuu bilaabmaysa. Hadaad Qur-aanka Ilaahay aad xifdido, si fiican u xifdiday, dee ku dhaqankiisii waa in lagaa helaa, oo mas'alo fudud maaha. Marka inaad Ilaahay tala saarataan ood Ilaahay aad u baridaan oo dunuubtana aad ka dheeraataan, qalbigiinana aad u tahirisaan ood u maydhaan, oo macaasida iyo aafaadka iyo wasaa'il iclaamka waxaan ka soo dhex baxaya, TikTok hadduu yahay, hadduu Instagramka yahay, dhammaan hadduu Facebook yahay, wax walba la isticmaalo, aalaadkan ina dawakhiyey iyo telefishinada aynu guryaha ku haysanno saamayn weyn bay idinku leeyihiin. Ardayay, aad uga feejignaada. Anu waxaan indhahayga ku arkay xaafidulqur'aan kalaamka Ilaahay xambaaray oon anigu anoo shakhsiyana aan xifdisiiyey, oon qiraa'aadkii u dhigay, oon ku shubay, oon u ijaaseeyey, oo haddana uu telefoon qalbigiisii kharribay oo uu waalay oo uu karkaarka weydaariyey, uu khayr oo dhan dhaafiyey, oo bannaankaa soo istaagay, oo waxa wixii la baryey oo dhan hawada ku dubtay, dee waxba aan maanta ka hayn, waxba aan laga sheegi karin maanta. Haddii halkaa uu soo fadhiisto, waxba aan ka sheegi karin xaqiiqatan. Marka aafaad fara badan baa ka socda miidiyaha, saamayn weyn bay idinku leeyihiin. Zamankaad nooshihiin ee hadda aynu nool nahay ee Qur'aanka aad baranaysaan waa zaman ka adag zamanadii hore amba waqtiyadii hore Qur-aanka la baran jiray. Ilmuhu markuu yaraayo Qur-aanka xilli hore baran jiray, dee aafaadkan hadda ku dagaalamaya maskaxdiina may jirin. Hadda aayad Qur-aan la xifdaysa amba page Qur-aana lagu diray, TikTokood laba goor aad yara saa u daawato baa kuu filan buu pagekii kaa masaxaya.
Lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha, waa kii Nebi Maxamed sal slam lahaa. Qur'aanku waa baxsanaya markaaba. Qur-aanka inaad xifdidaa wakhti dheer bay kaa qaadan, laakiin inaad ilowdo waxay kugu qaadan wiig, maalmo, daqiiqado, saacado, sikinaad qur-aanku iloobi kartaa. Wax fudud ma aha. Marka qalbigiinna u maydha. Haddaynu rabno inaan kalaamka Ilaahay aynu xifdinno oo uu qalbigeenna uu biyo dhigo oo qur'aanka aynu ku dhaqanno oo qur'aan socdo aynu noqonno oo inaga muuqda oo dhaqankeenna iyo habdhaqankeenna iyo ficilkeenna iyo qowlkeennaba ka muuqda, waa inaynu qalbiga u xaadhno. Shayga qiimaha le ee wanaagsan waxaad ku shubataa meel qurux badan oo fiican. Hadda haddaan malab ku siiyo oo isdaad cab, xataa gacantaadu hadday xoogaa uska giran leedahay, malqaacad baa soo qaadaysa. Inaad horta intaad gacanta ku shubay horta malqaacadda u dhigaysa, kadib aad afka ku shubaysa markaa malabka. Maxaa keenay? Dee malabki waa wax shay qaali aad u macaan wey. Waxaad doonaysaa inaad ku shubto horta weel maran amba wax meel saafiya oo dee nadiif aad ku shubaysaa intaanaad jirkaagii gelin. Dee haddaba waayey, kalaamka Ilahay baad rabta inaad xifdido, seebaad u dhex dhigaysaa qalbi macaasi iyo TV iyo media ay ka dhex buuxayaan? Way adagtahay. Qur-aanku qalbigeena ma gelayo. Waynu isku dayanaa, laakiin ma gelayo, wuuna diidayaa. Waayo, dee ehelkaygii ma tihiin buu leeyahay. War aniga ehelkaygii dee ma tihiin, nabadgeliya buu leeyahay. Anuu cid kale aan raadsado aan qulubtooda gale. Marka taana aynu iska ilaalino. Baaraka Allahu fiikum. 10-kaa qodob waa 10 qodob oo markaad qur-aanka aad baranaysaan aan idinka rabo. Sagaalkaa qodob waa sagaal qodob oo idinka rabo qur-aanka markaad baranaysaan in laydinka helo. Waxaan idinku darayaa shan qodob oo soo hoosgelaya amba ku soo ururaya habdhaqanka aad ula dhaqmaysaan macallimiintiina iyo maamulkiina. Horta ma ogsoon tihiin qofka ugu qaalisan, siduu Nebi Maxamed sal ly slam uu noo sheegay, inuu yahay qofka qur'aan intuu bartay ummadda sii baraya? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waynu ku wada dhegeysannahay markaa macallinka makaanadiisa iyo ixtiraamkuu nagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa adiga oo duruufo kale ku nool ama guriga maanta aad ka soo toostay waxyaabo badan ay ka burbursan yihiin oo problem fara badan uu ku haysto, deedna madrasadii baad timid, cashar baad ka baxaysay, macallinkaagii baa ku yar canaantay amba gacan baa kaaga dhacday. Maantao dhan baad halkan ka caayaysaa ood halkan ka nacaysaa, cadaawad baad u qaadaysaa, meeshaydna ma taallo. Macallinku wuxuu ina siinayo ee uu qalbigeena ku shubayo ee uu nagala shaqaynayo hawl isagu ku filan yahay ma aha. Macallinku kuma filna inuu kalaamka Ilaahay ku baro oo uu ku xifdisiiyo oo qalbigaaga ku shubo. Awoodna uma leh. Tawfiiq Rabbi buu ku socdaa iyo waafajin Rabbi. Ilaahay buu la kaashanayaa, kelidii ma dhaqdhaqaaqayo. Hawshaas dee waa isku seegaysaan, wax badan waa ka imanaya. Hase ahaatee laakiin badanaa waxa dhacda qofku markuu yar yahay macallimiintu ugu necib yahay macallin qur-aankii baa laga yaabaa xoogaa kii maadi u dhigaya ama kii wax kale u dhigayna waa iskala saaxiibayaan oo dee hadhow meelahaasaa lagu qosqoslayaa oo marka la weynaado waa laisla sheekaysanayaa. Laakiin macallinkii qur-aanka wuu ka dhacayaa, wuu ka yar meermeeraysana xoonaya, ninkaas waxbuu ku dhigi jiray baad weydiinaysaa, iyo qaar baa kore waxba imuu dhigin, amba qaar baa kore beri buu niyo meel macallin u ahaa meel meelaha ka mid a waa ka eed ma sheegayo. Marka taa waynu inaynu iska ilaalin u baahannahay. Macallinka ixtiraamkiisa inaynu qalbiga dhigno baynu u baahannahay. Wax ka weyn oo xaqiiqatan ka qaalisan qof shaqaduu hayo macallinkaasi wallahi ma jirto. Xaqiiqatan shaqo ka adag oo ka dhabar adayg fara badan xaqiiqatan ma jirto. Aabbahaaga labaad weeye. Waxaa laga yaabaa maanta guriga markaad joogto dee hooyadaa 5 saacadood ma ag fadhidid, 8 saacadood hooyadaa miyaad ag fadhidaa? Sam oo ag fadhidaa ma hor fadhidaa 8 saacadood? Dee waa maya, waad kala meeraysataan. Mar aad iska seexanaysa iyo mar aad ama suuliga iska gelaysa ama aad iska qadayso, waad kala dee ma wada joogtaan mar walba. Guriga wada jooga, way wada degantihiin, laakiin isma hor fadhidaan, iskuma kii sallidin. Laakiin adiga macalinka dee laba qof wala isku sallidaya tiri waa hor fadhidaan, saasaa isku eegaysaan maanta o dhan. Waa aabbahaagii labaad, waa waalidkaagii labaad. 4 saacadood ama 8 saacadood buu maalintii ku hor fadhiyey. Ninka 8 saacadood maalintii ku hor fadhiyey eed ku soo hor kortay adoo 9 jir aad u timid, adoo 15 jir ama 16 jir aad ka tagtay, waa qof xaq weyn kugu leh. Arrinta aad baan u adkeynaya horta inaad xaqa macalinka aad ugu dadaashaan ood u ilaalisaan. Waa qodobka labaad ee idinka baahanaya waxa weeye xagga macallimiinta khuseeya. Macallinkaaga wax way seegayaan, waxna waa ma seegayaano, wax waa helaya, waxna waa waayaya. Adigu mar walba isku dadaal, kolba waxaad baratay macallinku heerku ku soo gaadhsiiyey Wixii ka dhiman inaad macallimiin kale aad ka raadsato. Macallinka tusaale ahaan qur'aanku ku xifdisiiyey, isagii ijaaze ma haysto. Macallinkaygu ducee, madaxa ka dhunko, ka fasax qaado, ka idan qaado, u tag macallin kale oo ijaaze haysta, ku soo akhri. Qur'aankan aad xifdiday abtirsiinaad u hesho adiga kaa bilaabmasoo Ilaahay gaadhaysa, wax ka qaalisan ma jirto. Waa ijaazadii. Ijaaza waa intaasun, wax kale maaha. Inaga isku abtirnaa hadda, soo maaha? Laandheeraan iyo kana laangaaba iyo waynu kala faannaa, qabaa'il bay ku kala faannaa. Laakiin qabiilka ugu laandheeraysan ma taqaanaan? Waa qabiilka Ilahay ku abtirsanaya, su u socdo Ilaahay gelaya. Waa ahlu qur'aan qabiilkaasi, qabiil kale ma aha. Marka qur'aanka inaad ijaazo u hesho wax ka qaalisanna ma jirto. Marka waxaad macallinkaaga ka heshay adigoo ixtiraamaya markaad ka dhammaysato, waa inaad macallin kale haddana ka doonato si waxbarashadaadii si tasalsula ay kugu socoto. Waa qodobka saddexaad een kaaga baahanahay. Qur'aanka markaad xifdiday eed weelaysay eed xifdiga ay mutqan noqday, inaad sii dhigto wax dhibaato ah kuma jiraan. Waxaa laga yaabaa idinku cabsi baad ka qabtaan macallinka maa inaad macallin hore u yar noqoto. Qofku wuxuu isleeyahay macallinimadu waa darajo weyn oo adoo yaro weynaadaad wax dhigi kartaayo. Waxaa laga yaabaa aduu qur'aankaad xifdisan tahay, laakiin hooyadaa oo guriga joogta waxay u baahan tahay cid suuratulfaatixa iyo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu binaas iyo qul acuudu birabbil ka saxda, suuratulikhlaas walmacuudatayn cid ka saxda oo u dhigta oo xifdisiisa oo u laqintay u baahan tahay. Adigaagii weynaana gurigaad u soo hoyanaysaa, xaafidulqur'aan baad waa ag fadhidaata, maxaad kaa qabanaysaa? Marka waa qur'aanka inaad bartaa iyadiina loo baahan yahay. Marka waxaan ka wadaa tadriiska kolba heerkaa taagantihiin inaad bixin kartaan ha u baqanina. Qur'aanka Ilaahay markaad xifdideen eed weelayseen, arrintaa shardi weyn baan ka dhigay. Haddaba inaad xaafidulqur'aan tahay, qur'aanka in la dhammeeyo iyo in la xifdiyo farqi baa u dhexeeya, way kala duwan yihiin. Qur'aankii waad dhammaysay iyo waan xifdiyey waa laba erayo kala duwan. Khatamtu alqur'aana, xafidtu alqur'aana way kala duwan yihiin. Suuratu Naas baad ka soo bilowday, suuratulbaqaraad geysay. Dee qur'aanka waad dhammaysay, maad khatimin. Dee wax ka wad maad xifdiyin. Qof khatimay baa tahay, laakiin maad xifdiyin. Xifdigu waa maxay? Dawana hadday soo hor istaagto oo meel walba qur'aankan kaa soo weydiiyo oona biyo ka ban. Hadda haddaynu bilowno suuratu Alfaatix baynu subx iska bilaabaynaa ilaa iyo Naas aad diyaar u tahay oon caawa halkaa ku dhaxno, taasaa xifdi loo yaqaanaa. Marka qur'aanka markaad xifdidaanna sidaad usii gudbin karaysaan intii taaggiinna ah, idinku aan dee isqaadqaadayn, macallimiintana aanan dee aydan boosiishka ku ciidhisanayn, inaad sii gudbin kartaanna waan idinka baahanahay. Laba qodobna xagga maamulka aan markaa ka leeyahay. Maamuluhu waa qofka Ilaahay mas-uul uga dhigay waxbarashada aad meeshan hadda wax ku baranaysaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mas'alo maaha qof wasni fudud ku fadhiya. Waa meesha hadda aynu fadhino, masaajidkaa barakaysanaynu joogno, cidda inoogu sarraysa weeye. Hadda anigaygaa waxa idiin jeedinaya, dee maamulka hadda eeg fadhiya ka sarreeya oo meeshaa dhan isagaa iyo masjidkaa dhan iyo brograamkaa iyo nashaadkaa dacawigee ka socda iyo khayrkaa iyo barakadaa isagu Ilaahay aakhira kala xisaabtamaya. Wixii gaabisee ka yimid, wixii wanaagee meesha ka yimid iyo wixii xumahee ka yimidba cidday saarantahay waa isaga. Iyaga markaa maxaan idinka baahanahay? Maamulkiina inaad la shaqaysaan ood garab istaagtaan ood u ducaysaan inuu culayskaa iyo mas-uuliyadda haysaa ama dushooda saaran Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Walaamiin dhaadee mise waxaad leedahay maamulku ma yar ducaynaya, wax leedahay sheekh buyarkaadi xoogaa baan isku yar haynaaye. Hee, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku garab istaago, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Intaana waa intan maamulka aan ka leeyahayo. Waa qodobka ducada mar walba inaad la garab taagan tihiin. Arrin fudud maaha in la maamulo dee mashruuc qur'aaniya oo 300 oo arday sida hadda lee sheegay ay ku jiraan. Hawl fudud maaha, waa hawl aad u culus. Qodobka shanaad ee xagga maamulka sidoo kale aan idinka codsanaya, ma taqaanaan? Mala waa iska sii garanaysaan baan filaya, mise ma garanaysaan? Dee xagga hadiyadaha u badiya dee iyo waxoogaa hadiyadda ha ka leexleexin. Maamulka iyo macallimiinta bas kugu tagoo dhinaca hadiyadda u badiya. Hadiyadda waxaa laga yaaba malaa idinku wax weyiin baad u haysataan inaad khamiis doontaan iyo waxyaaba aad u waaweyn. War xabadna naca haddaad soo qaado ood maamulkaaga u hadiyadayso, isagoo kuu farxaya, wax kale maaha. Hadaayaadka inaad u farabaraysaanna dee waad ku dadaalaysaan insha Allahu tacaala. Horta intaa waxaan iskugu darayaa hadalkaa mujmalkaa hadda ee kolley da'yartiina iyo dee ardayda inta waaweyn iyo inta yar baan iskugu kiin darayaa.
Waa hadalkii aan ardayda odhan lahaa. Kolle macallimiinta wuxuu u talagalay darsi cilmigayga inaan u faa'iideeyo. Dee Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowro, kalaamka Ilaahay xifdiyaysaan Ilaahay idinku ilaaliyo. Kuwii Qur'aanka siday u xifdinayaan inay ku dhaqmaanna ku dadaala Ilaahay ha idinka dhigo. Ilahay Qur'aanka xifdigiisana ha idin taysiiriyo, ha idinku garab galo, hoggaankiina iyo qaa'idkiina ha idiin noqdo. Dee baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.